Alxamdulilah, awal dee maalin kasta guryaheenna iyo albaabadeena nagu qarxinayeen, hadda duurkaa la isla joogaa. Arrintaa dagaalka ku saabsan inaan laga gabanin waa sax ma aha, sharci ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, dhaqan ma aha. Inta dad yar noo yimaadaan oo u soo dhuuntaan ilmaheennii, mas-uuliyad annaga aan gabnay darteed nolosha inay u diidaan, mustaqbalkeennana ay diidaan, sax ma aha. Inaan kulligeen la dagaalanaa la rabaa. Marka intii qoryaha noo haysay, qoryaha waa noo hayaan, waana kuwaas dhiiggooda bixinayo, weliba ayagoo la da' kuwa aan iskoolada u dhigayno oo arooskoodii iyo tacsidoodii ay isdaba socoto. Kuwa nala jooga marka iyo annagaba arrintaas inay arrin nagu weyn ay noqoto, cid looga gabadana aysan jirin. Nalama daaynin, tiradana laga dilay waa ogtihiin, macallimiinta la dilay waa ogtihiin, jaamacadaha la qarxiyey iyo dadka la qarxiyey waa ogtihiin. Dadkaas iyo annaga nolol nagama dhexayso. Dadkeenna inaan ka badbaadin aan u baahannahay, dhallinyaradeenna inaan ka badbaadin aan u baahannahay. Runtana aan isu sheegno, cabsidu meelayna geynayso haba yaraatee ma laha. Marka arrinta ku saabsan dagaalka ka qaybgalkiisa, qof kasta muxuu uga qaybgeli karaa asagay u taallaa. Laakiin wallaahi waa gabbanayaa, bal ma ogi xaalka sida uu noqon doono. Maya, aniga inta leen ku ekahaye meel kaleeto uma sii waxayn karo. Wax soconaya maaha, ma jirayso nolosheenna. Haddana waxaan joognaa, alxamdulilah rabbialcaalamiin, meel aanu ka adagna, aanu ka guulaysan karna insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Geesinimay naga rabtaa marka. Ma naga tiro badan yihiin? Ma naga xoog badan yihiin? Bas go'aanay gaareen inay nolosha naga qasaan. Annagana inaan go'aan gaarno waa inaan iska celinno. Jid kaloo furan aniga inay jirtay lama aha. Nin baa sheeke ii sheegayoo, nin fulay ah baa la yidhi, yaa wuxuu ku dhex jiri jiray laba nin oo qaraabo ay yihiinoo, maxay ahayd, oo xoogaa ka dhiiran. Marka markii meel la aadayaba dhexduu galaa. Wuxuu isleeyahay dhinac, markuu cabaar socdaba wuxuu arkayaa iyadoo labadii qof dhinac ka jiraanoo isaga dhinaciisa uu bannaan yahay, markaasuu dhexda galaa. Ilaahay unbaa qadaray labadii qof ee sidaa ahayd in maalin mid la waayo, asagii mid kale isku soo haray. Marka markuu cabaar socdaba dhinacan hadduu fiiriyo dhinaciisaa bannaan, markaasuu soo wareegtaa dhinaca kale ka maraa saaxiibkiis. Dhinacii hadduu fiiriyo dhinaca kale ka bannaan, saaxiibkiisaa gartay. Marka laba dhex ma lahuu dhahay, saddex dhexda waa oga jiri karta, laakiin labo dhexda loogama jiri karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.